بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa runtii waa habeen qiimo leh, intaasoo ummad isu timid ay doonayaan diinta Ilahay inay wax isaga sheegaan. Allah inagu anfaco. Waan dareemaynaa cayriga jira, iyadoo runtii kelmadda sheekha aada loo xiisaynayo. Waxaan se jeclaan lahaa inaynu intaynu kari karno khayr baynu qaadanaynaaye inaynu isu sabirno, isu dulqaadano. Taasna waa mid. Mawduucani sheekhu in badan buu runtii dee duruus inoo soo dhigay oo uu masaajidada iyo magaalooyinka kala duwanba ka soo dhigay, laakiin mawduucani waa mawduuc ka duwan runtii mawaadiicdii hore. Mawduucani wuxuu la mid yahay oo kii labaynayay uu yahay mid uu 2 sano ka hor inoo galay, kadib markii waddamada Yurub uu waxa weeye sheekhu uu safar dacwadeed ugu baxay, dabeedna uu runtii mawduuc inoo galay habeen habeenada ka mid ah, isagoo bal wixii uu soo arkay iyo wuxuu tabayo iyo wuxuu gudbinaya nasteexaha inoo soo gudbiyey. Sanadkaa hore sheekhu awoodda waxa uu saaray dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ee xaggaa ku nool guud ahaan dhibta haysata ayuu awoodda saaray berigaa. Waxaan kale tii koowaad bay ahayd, tanna waa tii labaad ee nooceeda ah. Caawa dhinac kale aynu u dhigayna. Caawa ummadday u tageen bal noocay leeyihiin iyo shakliga iyo sawirkooda inuu sawiro waa mid. Sirta aynu uga dan leenahayna waxa weeye iyo ujeeddada aynu u soconnaa ummaddan ku sii socota ee maxaa la yidhahdaa iminka ya tahriib, kelmada af Soomaaliya noqota tahriibka looga taag waaye, bal inay u noqoto deris ummadday kusii socdaan nooca yihiin. Deedna sheekhu inuu runtii warbixin badan halkaa inaga siiyo, waano iyo nasteexo iyo wuxuu inoogu dari karana runtii uu inoogu daro. Ma jecli inaan ku dheeraado. Safar qaatay 3 bilood oo bil marka 24 cisho laga reebay inta kale oo Kanada iyo Yurub uu ku qaatay ayaynu sheekha ka sugaynaa iyo talooyinka uu bixinayo. Waxaan se jeclaan lahaa uun aamusnaanta iyo deganaanta aan badino. Iminkana sheekhaan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أما بعد، intaa kadib walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii aynu isu sheegayno aniga iyo idinkaba inuu ka dhigo mid niyad samaan iyo naseexo iyo tala ay la socoto, Ilahayna uu inagu anfaco. Intaa kadib, sida alakh Maxamed ba uu sheegay, waa inaynu isaga warranno wixii aynu dareemayno, aynu tabayno, iyo hamiga aynu xambaarsannahay iyo mushkiladda ummadda haysata. Xaqiiqatan hore sidaa sheekhu u sheegay, markii hore waxaynu ka warrannay walaalaheenna xagga ah ee aynu jecel lahay, ee biilasha inoo soo dira, ee duruufta iyo dhibaatada haysata, oo sababtaynuu sheegaynayna waxay ahayd kuwa sii qaxaya ee ka daba tegaya inaynu uga digno. Inkasta oo dee dadku waa kala aragti. Markii jawaabtii aan dabadda ugu tegey, dadku kala aragti bay ahaayeen. Qaarkood waxay lahaayeen wallaahi xaqiiqo badan oo innagu aynaan arkayn, laakiin dadka dabadda inaga jooga ay arkayaan oo aada u liidataa meesha ka soo baxday. Marka waa laga maarmaan inaynu wax ku qabsanno, waxaa ka bedelno. Qaar kalena waxaa bay dhahaan war sheekhu waa inagu yaro tuuray. Kadibna markii aan u tegay waxay dhaheen dee imika sidii hore kuugu warrami mayno.
Waaya, taasi taasay ahayd. Arrimahan aynu ka warramayno dad badan baa runtii iiga xogogaalsan oo meesha deganba oo culimo iyo mutacalimiin kale iyo aqoon-yahanba leh, waa badan yihiin. Qaarkood way fadhiyaan, qaarkoodna waa laga yaabaa inay ka dhagaysanayaan qalabkan la iska arko ama la iska maqlo. Waxaase jira dadka qaarkoodoo walaalaha ah oo ka hadli lahaa oo meesha degan ama dhinacaa dabadaba degan in markii ay ka warrameen in sheekhaa muxaadaro ka galay oo mashaakilka reer galbeedka iyo musiibooyinkoodu sharxay. Markuu muxaadaradii dhammeeyey ayaa waxay dhahaan, sheekh adugu xaggii miyaad ku noqonaysa waddamada galbeedkeed aadka uga sheekaysa? Markaa wuxuu idhi, haayo reerkiibaa degan, haddaba annaguna waan kula soo eegaynaa bay idhaah. Marka ragga qaarkood oo dee taasi ku dhacdayna waanu kula soo eegaynaadaasi. Soomaaliduna had iyo jeer aan kula soo arko, haddii xataa cadaab laga warramo aan cagaha kula geliyo, wax iskaga dhaca weyn. Waa idinka arka halkaasaa rasaas laga ridaya, xabad baa ka dhacaysa, laba qolaaba laga yaaba inay ku dagaalamaan, dad magaalada inteeda badani way ku yaacaysa, ifisaa ka dhacaysa oo seeraaraa soo dhacayso, mid lama filaana qabsanaysa, waxaa kama fikirayaan. Meeshii xaalad abuuran ay ka timaado, Soomaalidu dhaqan waxay u leeyihin aan kula eego. Sidaa daraaddeed baa walaalaha soo xagaabaxa, ehelkooda la soo hadla, halkaa u caaya ama wax uga sheega, hebelow adba waad joogtaa, adba waxaasaad ka soo qabsatay, bal aniguna aan kula eego. Marka qaarkood sababaha keena in ama laga dhagaysan waayo ama iyaguba aanay aada uga hadal, taasaa ka mid ah. Tallaabada keentay inaynu ka hadalno waxa weeye iyada oo walaalaha xaggaa jooga ama jaaliyadeenna xaggaa dabadda joogta waxyaabaha ay fariin ahaan culimo ahaan noo soo farayeen ayay ka mid ahay tani. War dadkiina halkaa jooga ee waddanka jooga ka hadla arrintan qaxoontigan la soo gelayo ee badda iyo saxaraaga dadku uu ku soo dhimanayo, ummaddii la hadla oo ummadda wacyigeliya oo ummaddan faraha badane nacadibtay naga joojiya ee qofba meel laga soo qaylinayo. Iyadoo runtii dadku ay moodayaan waxa tahriibaa inuu yahay oo keliya dhallinyarada. Haa, dhallinyaro way u badan yihiin, laakiin dad kalena wuu tahriibaa. In walaalaha ah xawaaladaha mid ka mida jooga magaalada Copenhagen ee caasimadda Denmark ayaa wuxuu ii sheegay nin saaxiibkeebaa lacag dirayay buui, ma maaltuu u dirayay iyo Libiya, labadaa midkood baanan hubin. Waxaan ku uhi yaa jooga meeshaad u diraysa? Wuu iga aamusay buui. Markaan laba saddex jeer ku celiyey baa uu yidhi hooyaday baan u diraya, islaantii hooye ahayd ba halkaa ah soo tahriibaysa buui. Bal adigu inama tahriibayanu la ildarayne, islaan tahriibaysa sidaad odhan doonta, xaggeed u kaxayn? Markaa waan canaantay, waxaan ku yidhi bui ninkaani kugu dhacdae, islaanta haddaad tahriibinaysa maxaa dayuuradunu soo saari weydo ee saxaraaga iyo kadaydka iyo badaha waaweyn aad u soo marisa? War anigu maan soo marinina, labadii habloodee halkan ila joogay ayaa waxay yidhaahdeen buur islaanta aan soo dhoofino. Waan diido, waxaan ku uhi waayeelka halkan uma fiicnee, halkeedii islaamaha la sheekaysatay iyo waddankiie halkaan wax ugu diro. Labadii hablood imay dhegaysanin, lacag bay hoosta uga direen, kuwii soo tahriibayay baa la soo raaciyey, halkaasay go'doon ku tahay. Markay halkaa maraysa khatarta aba anigiina layga soo qaybgelay oo la yidhi islaantii meelay ka noqoto ma joogtee, lacagtii waxaa la doonaya inaad u dirto iminkaad ogolaanaysaa. Marka meesha haddii arrinkan wax laga qaban waayo, odayaashii iyo islaamihiina tahriibkii way ku jiraan, ogaada. Arrinku horta kaasina waa mid kale weeye. Waxa saddexaad oo sababaha ka mida in laga hadlo keenaya dadka qaarkood oo runtii ay anfacday oo jawaabihii berigii hore iga soo noqonayay, waxay yidhaahdeen markii aanu xogtaa qaadanay fiisooyinka iyaga waanu jeexjeexnay oo dhasbinkaanu ku ridnay. Taasina midh bay noqotay. Iyo midhka saddexaad oo ah in badan oo aanay anficin oo weli aan runtii waxbaba dhegaysanin oo halkii ka sii wada, iyo tahriibtii oo sii adkaatay oo aad iyo aada u sii badatay. Intaa markaynu ka soo gudubno, waxaynu walaalayaal xusi lahayn intaynaan mawduuca aynu ka hadlayna tahriibta iyo.